Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamay. Sharaf iyo karaamay tahay inaan mar kale idin hor imaado ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto. Maanta waxaa martiya nin aad iyo aad u culus, nin runtii aniga igu weyn, maantana aan raba inaan idin baro. Saaxiibkay Shiine waa nin qaali ah, waa nin shuqul kulli ah, waa nin reer Gaarisa, waa nin reer Wajeer, waa nin reer Northeastern, waa nin qurbaawi ah oo qurbaha laftiisa soo cunay. Isbuucan Dhadhaab buu nala joogaa, qorshuu u joogaa, qorshaha isagaa noo sheegi doona. Marka hore bal Shiine soo dhawow, dadka isbar. Shiine waa kee?
Maasha Allah, Axmed Cabdi Cali baa la yirahdaa, magaca kalena Shiinaha ku magac dheeryahay. Ani reer Gaarisaan ahaa in qadiime, xaggaasaan joogi jiray. Reer Gaaris Dhadhaabkan waan joogay, cabaar baan joogay, maasha Allah. Gadaal dambena hadda u dambeysana waxaan ka imaaday xaggan Wajir County aan ka imaaday.
Aad iyo aad.
Toos baa hadda halkan igu imaaday.
Waa garta.
Maasha Allah, halkanna wax kalena uma imaanin, walaalihii baan halkan soo yara gaaray.
Sababta u imato waad noo sheegi doontaa. Bal Shiine takhasuskiisu muxuu yahay, halkee ka soo shaqeeyey, bal haddaad noo sheegto.
Well, lugaha meel fara badan inta halka joogay Dhadhaabkan miyaa ka hadlaysaa?
Si guud adduunka meeqa meelaad soo martay?
Ha, meelo fara badan, maasha Allah, aan soo maray. Nin guud ahaan hadda lama tirin karo.
Aad iyo aad.
Ha, waqtigana wuu igu gaaban yahay. Haddaan sii dhahona waxaan ka cabsanaya inuu maqrib noogu gaaro.
Waqti dheer u baahan. Okay. Aniga Shiine waxaan isku baranay hotel uu maamule iyo mulkiilaba ka yahay oo ku yaala magaalada Abaqorey, oo sanadkan dhexdiisa dhowr bilood ka hor anoo shaqo u tagay aan si kedisa aniyo marti kale oo ila socotay aan imaanay xilli maqriba. Hoteelo badanaan soo marnay oo aan jiifkoodana qancinin iyo adeegooda. Marka hoteelkiisaan imaanay, aad buu noo qanciyey. Bal hoteelkaa nooga sheekee iyo habeenkii kulankeena iyo siday ahayd, iyo anaa ka sheegi doono soo dhaweyntii iyo waxyaabihii, balse laakiin hoteelka nooga sheekee.
Maasha Allah, meesha horta markii hore hodheelka man rabin, xaafad un baan ka rabay. Gadaal dambe waxaan arkay meeshii oo dadka badanaa ka calaacalayan lodge la'aan meesha. Markii dambe arrintii waan bedelay. Waxaan ku bedelay meesha laga rabay xaafadda caadi ay noqoto, lodge aan ku bedelay. Weli khaasadan qaybtii dambe arkaysana wuxuu ahaa lodge aan ka rabay.
Aad iyo aad.
Sababta xaggaas marka ay soo gaaraysay, adiga waxa u imaadeen masaajid mogta, masaajidka gorofada dhinacan ka soo jiray, blockskii xaggaasaan ka oo halka i yaalan rabay inaan ku dhiso. Sadaqada lama sheegee.
Aad iyo aad.
Ayaa gorofada maarata 13,000 oo xabo oo blocks ayaa xaggaas Ayaan geliyey.
yaad gelisay. Waa gartay.
Ayadoo saas ay tahay, markaasito waxaan dhahay anigana qaybta netologiska intaan ka yara dhig ayaan rabay halkaas inaan ku yara wado.
Aad iyo aad.
Ayaa ininka bartaa kor iga imaadeen.
Waa gartay. Lodgeka habeenkii markaan tagnay, kasokow adeega guud iyo gogoshii iyo korontadii iyo sariirihii iyo markii laga soo tago, waxaa yaalay dooray baa joogtay, bahal doorada ka yara weyn baa joogtay.
Turkey la yirahdo.
Turkey la bahashaasaad noo macnayso. Waxaa tiri bahasha markii la qowracayo way ka duwan tahay markii la qalahayo doorayda oo kaleeto. Dhowr qaybood bay u baahan tahay tiri. Waxaa tiri xididada qaar baa mariid ah, kuwaa maaragtay inay isbedelaan. Bal bahashaas nooga sheekee.
Ha, bahalkaasito waxaa la yirahdaa turkey. Turkeygaasito tan naagta caadi waa loo qali karaa. Midka ninka maarata saa looma qali karo. Kuwa sun buu leeyahay. Markuu halkan gaduud uu yahay misena xoogaa buluug uu soo yara noqonayo, markaasoo kale looma dhowaan karo. Marka kan ninka markuu caadi sida naagta oo kale uu noqdo unbaa loo qororaci karaa.
Goormuu noqdaa marka? Ma xiliyaa, ma waqtiba, ma markii la qowrici ba, waa xilligaas?
Xilliga la qowraci karo mar uu nasto maarata. Marka la qowracayona lama qabanayo, bismillaahi allahu akbar lama dhahayo. Seefta unbaa lasoo qaaday kurka maarata, bismillaahi allahu akbar unbaa la dhihi.
Kurkaa la saas looga dilo.
Haa, haddii kale henna Haddaa qabatay aad tiraahdi seexi si digaagta oo kale u qal, suntiyaa markaa soo wada baxaysaa.
Si digaagta caadiga loogu qowracayo.
Hilibkii oo dhan markaas waa laaba, wuxuu noqonayaa sun.
Marka Soomaalidu ma taqaana bahashaas?
Soomaalida kuwan waqooyiga bari hadda inay barteen ma sheegin, laakiin badanaa ma aqaanaan.
Waana la qashaa.
Waana la qashaa. Teeda kalena baasha waa security. Kan eridda ka soo galayo oo la garanaynin update buu kusii siinaya.
Haye, wuu ciyaaya.
Sidii ay ahaan buu u ciyey. Ma fahantay? Wuhuu buu dhihi. Qofka uu garanayna uu meeshuu ka fiijin.
Waa gartay.
Meesha ayuu ka Xayawaan wax la yidhahdo dilban meesha uma soo dhawaan karaa, meel ay taagan yihiin.
Shaqaalo badan baa meesha ka shaqeeya habeenkii. Waxyaabaha annagan cajiib geliyey sheekadaada iyo furfurnaantaada kasoko waxay ahayd xilligii salaada subax la tukanay ka hor bay quraacdii lodge-ka oo qayb ka ahayd kirada habeenkii aan ku seexanaynay, inkastoo qiimihiina uu jabnaa, xilligaasay quraacda diyaar ahayd. Marka shaqaalaha sidaas u tababaran inteed ka hesha adigoo xilligaas kacay, weliba rag bay ahaayeen?
Maasha Allah, shaqaalahaas arkaysid waxaa waaye wax walba mogta waa tababar. Maalmihii u horey ayaka markii aan keenay waan u sheegay waqtiga la kacay, waxay dhaheen ma kici karno. Bas anaa ni toosin aan ku yiri. 2da bilood u hore ayaana toosinaya, 8 saaca salaatuleyl aan soo kacaa. Markaan soo kaco waan qabaystaa, waan weysaystaa, markaasaan tukadaa, qur-aankaan akhristaa. Marka waxaan jecel yahay aroortii hore 8 saac ilaa alfajri laga gaarayo fajri prayerska. Waxaan subiyaa, waxaan akhristaa albaqrada. Albaqrada ayaan akhristaa.
Maasha Allah. Akhristaa.
Waqtigaas aan kaco 8 saac meha saacaddan fiirin 10 saac markay tahay, 9 saac markay tahay ayaan toosin ayag, ayaan dhihi markaa kacaa, qurac kariya. Sidii nimankii Siday u joogeen way la qabsadeen.
Way la qabsadeen. Ilaa hadda sidii waa.
Ilaa hadda waa tabti.
Sidoo kale meesha waxaad ku sameyn qalab kale ii muuqday, hool shirar baa arkahayay, mushiintii ama bahalkii qalabkii hagaajinaysay sofa setka iyo sariiraha iyo alxan baan arkahayay. Maxaa kaloo meesha ku qabataa?
Well, teeda kale meesha waxaan ku keenay magaalada xoogaa wayara dambeysay. Waxaan soo qaaday matoorkii weynaa oo korontada kicinayay. Waxaan soo qaaday sariira, sofa seeda, armaarjooyin waxaanayto lagu hagaajiyo, iridaha alwaaxda, kuwa birta, weldingka, geeska, battery chargerga gawaarida. Waxaan arkay inuu lahayn magaalada. Kuwiina waan soo qaaday, bartaas ayade ayaan keenay. Waxaan dhahay bal xoogaa markii aroos waxaa jiraan uu soo biyaa. Howlkana waxaan u talagalay shir inaa lagu qabto. Teeda kalena kuwa aroosana markay rabaanna meesha imaadaan, meesha iga kireystaan.
Maasha Allah. Hadda Dhadhaab oo muddo kugu dambeysay aad imaatay, kasokow inaad shaqo khaasa ama family u imaatay, fikrad ganacsi baa kaaga soo baxday ama kugu soo dhacday. Bal haddaad u sheegto meeshan hay'ado badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood qaxootiya ayaa deris la ah, waana xarun Qaramada Midoobay saldhig waa markii Nairobi laga soo tago. Maxay tahay fikradda ganacsiga kugu dhalatay intaad Dhadhaab imaatay ee aad rabto inaad halkan ka hirgeliso?
Maasha Allah, halkan aan imaaday, aniga shaqaalihii baa kor kala imaaday. Waxaan kala imaaday Abaqori aan kala imaaday. Waa kuwa gaala aan soo tababaray oo labada dhinac bay ka shaqeeyaan, qaybta alwaaxda iyo qaybta dhisitaanka. Markaasaan soo qaaday halkanayto maamado hooyadeene ayaa halka guri aan u dhisay. Waa xoogaa waxaan dhahay bal guri inta halkaa joogtid guri u dhis. Aniga u imaaday qaraaba salaam baa Ilaahay markiis Ilaahay qalbigii uga filay maamado inaa guri u dhistid.
Aad iyo aad.
Gurigii baa markaasaan dhahay dhis. Qandaraaska weli waxaan siiyey wiilisheen un oo reer Dhadhaab oo Halka masaajidka aan isku aragnay, kuwa badanna saaxiibaan aan nahay Nooraan ayaa meesha isku aragnay.
Dhadhaab.
Bas kuwii baa igu wadeen, lugahay soo wada mariyeen magaalada.
Magaalada soo lugeys.
Ha, magaalada markay saa u fiiriyey, teeda kalena aan arkay gawaarida ka imaanayaan Garis oo wadaan sariira, sofaseeda, dressing, wixii qalabkii oo mashiimihii aniga hayay ayakoo wadaan.
Oo Nairobi laga soo gaday.
Oo Nairobi laga soo gaday. Ani intaa saa u fiiriyey waxaan dhahay saan suuragal ma aho. Tii awgeeda saaxiibaday mid midko kuwa hay-adaha ka shaqaynayaan waan la yara fadhiistay, waan u sheegay. Kuwan hadda hadhibayaasha iska leh, kuwa badan oo saaxiibaan nahay baa jira. Kuwan hadda qandaraaska hadda aan siiyo kuwa saaxiibkay waayaan, Maxamed la yirahdaa. Arrinta waan si fiican uga dhadhacsiiyey. Waxay dhaheen niyahow wax oo qalabka noo keenoba ayaan Ayaan lahayn.
La'ayn.
Maadaama hadda adi aan noo ohol fuudaysa, garab ayaan kuu nahay, waan kula qabanaynaa.
yaan kuuna
Tii awgeed aan dhahay bal ilaa waa ilaa adigana dhowr jeer baan ku soo wacay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi dee baaridooda saaxiibow, Dhadhaabka guri ka dhisaa, duqdo maamado qaraaba nahay ayaan u dhisayaaye, bal aan isku imaano. Dhowr jeer baan iswaynay.
Waa si wanaagsan.
Tii awgeed baan dhahay Maanta ayaan is aragnay.
maanta is helay.
Sidii baan ani adiga ku wada kulannay.
Waan gartay. Marka waxaad rabtaa fikrad ganacsi inaad Dhadhaab keento oo aad ka furto xarun lagu sameynayo sariiraha qaybahooda kala duwan, furnitureski, qalabkii guryaha, qalabkii la alxamahayey, Wax kastoo loo baahan yahay oo Nairobi iyo Gaaris ka shishe loo doonan jiray, inaad xarun weyn Dhadhaab ka samaysaad rabtaa oo dadkan u adeegta.
Biidni Illah, saasaan rabaa.
Haye.
Ajil halkan waxaan arkay gees wax la yidhahdo horta Dhadhaab. Haddaa raadisay aniga gaarigeyga naftirkiisa, maalin mar dhexdaas aan raadiyey gees, waan ka waayay, waxaan ka doontay Gaaris. Teeda kalena weldingka meeshanito dadka isticmaalaya alxanka aad iyo aad Hay u tabaryeeli.
yuu u tabaryari.
Marka taasna waxaan dhahay halkan keen. Teeda kalena wax la yidhahda mashiimaha alwaaxda hal xabana Ma laho.
ma yaalo. Aad iyo aad.
Markaasaan dhahay si awgeed dadkana waa dad walaalahee, inta 15 sannadood ay ugu dambeysay intaan ka shaqayn jiray.
15 sano ka hor.
Ka hore ay ugu dambeysay halkan. Markaasaan dhahay dee meeshana waa tolkeyga baa wada tuurane, bal ayagana sidii kor aan u qaadi lahaa, magaalada kor aan u qaadi lahaa, falkeeda inaan galo.
Aad iyo aad. gal Waad maqlaysaan dadka ku dhaqan qaybaha kala duwan ee deegaanka Dhadhaab iyo deegaanada deriska la sida koonfurta Wajeer iyo maaragtay dhanka iyo Faafi, ismaamulka Gaarisa, qaybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga iyo xitaa dadka ku dhaqan xuduudka qaybihiisa kala duwan ee meelaha fogfog ee Nairobi iyo Gaarisa inta ka shishaysa u doonan jiray alaabta, kuwa aroosyada galahaya, kuwa furniture qaybahooda kala duwan, qalabkii guriga, sariirihii, naqshado casri ah oo maaragtay adiga dookhaada ah oo alaab tayo leh, alwaax hadday noqoto, hadday bir noqoto, wax kasta hadday noqoto, tayo leh ayaa halkan Dhadhaab laga furi rabaa. Markii la furana insha Allah waa idiin soo sheegaynaa. Marka waxaan leenahay adeeg wanaagsan, soo dhawaada, adeeg hufan. Waxaan leenahay la soo dhaweeyo saaxiibkeen oo khabiir ku ah dhanka ganacsiga, gaar ahaan wax soo saarka, hagaajinta qaybaha kala duwan ee agabka guryaha la dhigo, lagu sharxo. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ka wada faa'iidaysano oo aan ka raysan doono oo ka qiimo jabnaan doono. Ugu yaraan xitaa haddii tigidhka lagu soo qaadayay sariirta ay kuu baaqato aad Nairobi kaga soo qaadaysay, waana hubaa inuu qiimuhu ka jabnaan doono kii Nairobi looga soo gadayay iyo Gaaris iyo meelaha kale.
Masha Allah.
Marka waxaan leenahay tayadana tan ayaa ka taya badan. Mustaqbalkana haddii alaabta la sameeyo, waxaa dhici doonta xitaa in xaafadihiina iyo xeryaha laidinku geeyo iyo adeegyadiina oo maaragtay laidin sameeyo, inaad laidin qaado. Soo dhawaada leenahay, farsamo wacan. Adigana waxaan ku leenahay hawshaas haddaan nahay anigoo ku hadlay afka xeryaha iyo afka Dhadhaab iyo afka koonfurta Wajeer, inta deriska nala iyo Faafi iyo dadka maaragtay howlahan u dhuun daloola, anoo afkooda ku hadlay, waxaan ku leenahay baahi badan aan u qabnaa sariirahaas iyo kuraasahaas, qaybaha kala duwan ee waxyaabaha agabka guryaha la dhigto iyo xafiisyada la dhigto. Meelahan inta badan laguma sameeyo. Waan soo dhaweyneynaa farsamadaas casriga ah iyo dadka takhasuska u leh ee khubaradeed noo keentay. Allah kuu guuleeyo, gacmo furan baan kusoo dhawow ku leenahay, waana kaa gadan doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Aad aad u mahadsantihiin asxaabteena. Aan soo dhaweyna saaxiibkan Shiina insha Allahu. Waa khabiir, waa nin shuntii waxyaabo badan soo maray. Sidoo kaleeto waa nin muxsina oo dadka caawiya oo masaajida dhisa oo xilliyada Ramadaanka afur iyo iftaar iyo sameeya ama suxuur sameeya oo dad badan caawiya oo biyaha dhaamiya. Waxaan xusuustaa Ramadaanka hadda lasoo dhaafayey, anigu xitaa marar badan oo ii sheegay in matoorka xitaa dadka korontada siinhaya ee salaada ku tukanayan uu asaga maaragtay uu shidaal ku shubahayay. Marka waa nin sidoo kaleeto danqasho badan iyo ixsaan iyo muxsinimo badan ku jirto. Waana taas baan dhihi karaa sababaha maaragtay u suuragelisay inuu guulo badan uu gaaro. Sidoo kaleeto waa culimo, waana qaari Qur'aan. Runtii habeenkan loojkiisa joognay 8 saac buu bilaabay inuu Qur'aanka akhriyay ilaa salaada laga gaarayna Qur'aanka u akhrinayay. Waa qof aad iyo aad u hanuunsan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin.